Malaa'igtu markii uu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala kullu nafsin daa'iqatulmowt, dhexdooda waxay iska dhaheen: innaga aayaddani inama khusayso, maadaama inagu naf aynaan lahayn oo ruux daahira inagu jirto. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo rogay qowlka Ilaahay ee raxmaaniga ah: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Markaas ayay haddana dhexdooda iska dhaheen: innaga inama khusayso, maadaama inagu aynaan dhulka joogin, aayadduna ay ka hadlaysa dadka dhulka jooga oo dhan inay halaagsamayaan. Dabcan iyaga oo aanay ka ahayn iyaga diidma ay Ilaahay hadalkiisa diidayaan, laakiinse ay ka tahay keliya macnaysi ay macnaysanayaan aayaadka. Markaas ayuu Ilaahay ku khatimay doodaasi subxaanahu wa tacaala isagoo soo dejiyey kullu shayin haalikun ilaa wajhahu lahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Malaa'igtii oo dhani sujuud ayay la dhaceen. Markaas ayay dhaheen: subxaana man lahu albaqaa, Ilaahay ayaa xumaan ka nasahan, keligii ay u sugnaatay inuu weligii waaro. Markaasi ayay dhinteen malaa'igtii. Haddana waxaa dhimanaya bila'aadanka, waxaa dhimanaya shimbiraha iyo wax kasta oo cirka iyo dhulkaba jooga. Waxaa soo hadhaya oo keliya malakulmowdkii. Hareerihiisa ayuu fiirinayaa, saa noole ma joogo, waa isaga iyo Ilaahay oo keliya. Malakulmowdku wuxa uu ka argagaxayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga uu ku xigsiin doono geeridaasi. Malakulmowdku waxa uu markhaati ka ahaa geeridii ambiyada, saxaabada, malaa'igta, xayawaanaadka, noolayaasha yaryar iyo waaweyn. Maanta isagii oo keliya ayaa soo hadhay. Bal suurayso adduun iyo caalam, dhul iyo cir, keliga inaad ka soo hadho. Markaas ayuu Ilaahay weydiinayaa: malakulmowd ohow, dunidii oo dhan yaa ka hadhay noolayaashii noolaa? Markaas ayuu xasuusanayaa haddaba in ay noolaayeen malaa'igta kuwoodii ugu waaweynaa, waa Jibriil, Miikaa'iil, Israafiil iyo isaga. Markaas ayuu ku odhanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala: orod Jibriil nafta ka soo qaad. Hadda waa malakul Jibriil, waa malagii waxyiga, waa mid ka mida noolayaasha ugu khayrka badan le dunida oo dhan, laakiinse maanta nafta ayaa laga siibayaa. Malakulmood waxa uu nafta ka siibayaa malaa'igta inta hadhay oo dhan. Markaas ayuu haddana Miikaa'iil ka soo qaadayaa nafta, haddana wuxuu ku xigsiinayaa Israafiil. Maanta haddaba si kama dambaysa isaga keligii baa u hadhay. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala koreeya weyne odhanaya: haddaba dhimo malakulmowdow. Sidaasina waxaa ku dhimanaya noolayaasha oo dhan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awood sheeganayo, marka Ilaahay uu noolayaashiisa daciifka ah tusayo cidda uu yahay, noolayaashii qaarkood ay isaga ku sharig yeeleen, noolayaashii qaarkood ay isaga caasiyeen, yar iyo weyn, mid sokeeye iyo mid shisheeye, mid bad ku jira iyo mid berri ku jira, iyo mid sama jooga iyo mid dhul fog jooga iyo mid dhul soko joogaba. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo hadlaya leeyahay, oo aan cidina hadlaynin, cidina maqlaynin, keligii uu yahay: maanta mulkigu yuu u sugnaaday aan ka ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Haddaba intaad iska dhaadhicinaysa addoon yaran waxba kuu tari karaynin raallihaanshihiisa, masab kasta iyo magac kasta.